İşbirliğimiz en önemli parçasından bir tanesi enerji alanı.
Waxaa jiri doona kuwa kasoo horjeedi doona koritaanka iyo jiritaanka Soomaaliya, islamarkaana isku dayi doona inay innagana hor istaagaan, ayuu si cad u yiri wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Turkiga oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Durbadiibana dowladda Turkigu waxay muujisay culeysyada ay kala kulmayso dowlado caalami ah in Soomaaliya ay heshiis markaasi la galaan, islamarkaana ay ka baaraan shidaal. Si gaarana waxaa durbadiiba soo baxaya in mashruuca shidaal baarista ee Galmudug laga bilaabayo caqabado kala duwan hadda uu la kulmayo, marka loo fiiriyo in fariintii wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ay sheegtay in si ficila loo arkayay saacadihii ugu dambeeyay. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugu soo koobo hadal dowladda Turkigu ay ku muujisay sida marnaba Soomaaliya aan loogu ogolayn in ay kheyraadkeeda ka faa'iidaysato. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergaree. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Turkiga oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu muujiyey in dowladda Turkiga markaasi ay og tahay dowlado waaweyn iyo sidaas oo kale hay'ado caalami ah oo kasoo horjeeda in Soomaaliya horumar ay sameyso. Si gaarana waxa uu sheegay in ay jiraan kuwo caqabad ku ah heshiiska shidaal baarista oo ay la galeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin wasiirku waxa uu muujiyey in culays kasta oo ay Turkigu wajahayso ay kaga gudbi karto garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo xilligan doonaya, sida uu sheegay, in kheyraadkooda dabiiciga ah ay ka faa'iidaystaan. Waxaa wasiirku uu sheegay in Soomaaliya kheyraadkeeda ay ka faa'iidaysato keliya aanay ku koobnayn horumarka Soomaaliya, laakiin sidaas oo kale ay wax weyn ka tarayso amniga ku yaalla Geeska Afrika, sida uu sheegay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa qorshaha dowladda Turkiga oo ay shidaalka uga baarayso deegaanada Galmudug ee ka hor yimid dowlado markaasi waaweyn. Si gaarana waxaa gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo ee durbadiiba bilowda buuq xoog leh oo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayo hanaanka arrintan ay u wajahday, iyadoo wadatashi iyo sidaas oo kale is arag aanay ka yeelan xubnaha ay tahay dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay kaalin ka siiso, si gaarana dowlad goboleedyada dalka. Madaxda Puntland ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen in heshiiskan iyo hanaanka dowladda Soomaaliya u wajahayso ay tahay mid xadgudub ku ah ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Si gaarana dhaqaalaha iyo siyaasadda in laga wada tashado ayaa dabcan ku qoran dastuurka Soomaaliya, sida madaxda Puntland ay sheegeen. Haddaba si kastoo culeysyo kala duwan arrintan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga oo markaasi howshan u dhaqaaqday ay ku wajahayaan, waxaa madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka go'an tahay in laga faa'iidaysto kheyraadka dalka. Si gaarana natiijada soo bixi karta ayay madaxda dowladda Soomaaliya rajo weyn ka qabaan, oo ah in Soomaaliya laga helo kheyraad dadkeedu ay ka faa'iidaystaan, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay khudbaddii uu ka jeediyey shalay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxaa saacadihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ay markaasi si weyn u hadalhayeen arrintan, iyagoo rajo weyn ka qaba in mar uun ay arkaan shidaal laga soo saarayo Soomaaliya.